Isku soo noqdo macnaa khayaarta meel walbaa joogta, waa mar kale muuqaal cusub oo ku eegi doono kulanka xiisaha badan oo u dhexeeya kooxaha Chelsea iyo kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo ciqaabaysa oona ku raaxaysanaysa kooxda kubadda cagta ee Tottenham xilli 2 gool iyo waxba ay sii marinayaan. Thiago Silva ayaana gool ka dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Tottenham, xilli kan kale uu raacsaday Hakim Ziyech. Chelsea ayaa doonaysa in ay ka taba tagto kooxaha Liverpool iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester City oo horyaalka sanadkan ku loolamaya. Premier League sanadkan si wacan ayuu u socdaa, top three-gana kooxaha ah oo isku haysta horyaalka si wacan ayay u dagaalamayaan. Chelsea waxay maanka ku haysaa inay Liverpool galabta adkaatay, kooxdii City ahaydna habeen hore ee kuftay. Marka Chelsea caawa Tottenham ayay gumaadayaan. Haddii aan muuqaalka shan oo gari karna, ka subscribe noo saar.